Faysal Cali Waraabe siyaasadda u dhiga, ee Liibaan intuu qol la xidho siyaasadda u dhiga, ee dalka kala hagaya, qaabka ugu dhigay siyaasadda Garxajis, Tababarwal, ta Somaliland, ta qaranka. Marka anigo ciyaala dhex gala, anigii baa ciyaaloobay, xataa caalamka ciyaaloobay. Miyaad aragta markay wax kala wadaan way weyneeyaan. Anna saasun bu Ilaahay odhan jiray. Halkan iminka dee ka nafisay maanta saddexda barnaamij ka soo galay, saasun baan odhan jiray. Waay ya war malaasaa maaha ya Ilahay markuu yaab kuu keeno ood yaab dhamaysato oo la qofkii taa diidan oo waa la xidhaya siyaasadda gorim. Intaas waa intaa. Idaacadda Radio Cadaala sideedaba waxa ka mamnuuca qofkii caytama idaacadda Radio Cadaala. Sida caadadu ahayd, kumanaan baa block ku jira, waa la block garaynaya. Sidoo kale waxaan cafis bixinaynaa 7dii sane hore dadkii blockga la geliyey. Waxaana cafis la gelinaya kumanaan kun oo boosaskaa buuxin doonaa inay idaacadda sideeda barnaamijyadaba ka maqnaadaan. Marka qof walba aragteeda iyo opinionkaaga dhiibo, laakiin ciddaa doontaba ha, why don't I careless? Waayo indhaha dadweynaha iyo dadka muxtarimka daawanaya iyo indhaha iyagaba wax roon baanu tusaynaa. Marka qofkii caytamaya oo falaysa mina, you're out, the door is open. Aniga lagu talada noocaasaa lagu dhaqaya, saasaa loo dhaqmaya, saa u fadhi maya baan idhi. Hadda maqlaysaa? Marka waa aniga de ayarun iska soo ambabaxay ee ayar iska tegay. Marka qofkii kastaaba xor buu leeyahay inuu joogo meel. Dee haddii cabur aad u aragto, iska tag, laakiin aad aragteeda dhimatood muxtarim ahatood ummadda Somaliland iyo Soomaaliya maya maxaa tir jareer jilcweel cadaala oo fasax ixtiraam baynu kuwada joogaynaa. Intaas intaa weeye. Dee Garxajisna aniga ah, marka cid igama taaban karto taas oo waa qabiil, waa dhalasho. Marka dhalashadii siyaasadday kala saara, labadaas waa inay idiin kala saarnaadaan. Soomaalina Maxamed qofna raalli kama yihiin Garxajis wax ka sheego. Garxajis dhexdiisana waxyaalihii dagaalka koowaad aan ku mutaystay bay ka tahay in Garxajis dhexdiisa runtii qaabka kan dee loogu dhaqmo. Aniga barnaamijkii hore dee taa runtii idinku tafsiiray oo qeyb weyn ka ahaa. Waayahay, waxaynu falanqaynaynaa Kulmiye, Kaah iyo Wadani. Waxaynu falanqaynaynaa beelaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu falanqaynaynaa siyaasaddii Jaamac Gaabuush ee daha dabadiisa ee kharibnayd. Jaamac wuxuu ku taliyey oo uu go-aan ku dhigay in horta waa kan aniga imanaya. Dee marka koowaad midi dhexdeena iyada soo gashay, oo ta koowaad iyada dhexdeena soo gashay waxay ahayd maadaama oo xaajigu musharax marlabaad iyo barnaamijka hore aan idinku sheegay, Mooge waxaa laga yaabaa markuu sanad dhamaysto maayarnimada inuu raadiyo guddoomiye oo dee iska hana. Siyaasadduna amah maaha, sidaba la ismaamahayo. Haddaynu Garxajis dhexdiisanay iyo hadday ashkhaastay iyo hadday Gaboosyo Ciratay iyo hadday Ciriyo Faysaltay, amah ma laha. Laakiin reernimadu iyadu amah bay leedahay. Taa inagaa xukunna oo shacabkiya, caaqilada sida anigoo kalebaa xukumaya oo shacabkiya, dadka urursanaya xukumaya oo shacabkiya. Taana macnaheed waxa weeyaan qofkii wax badan haysta inaynu siino waa tii dhexdeenna, intaynaan ta ummadda kale ee Somaliland uga gelin. Tii Somaliland waan bilaabaya qaabka uu reer walba u dhigay. Taa markaa ummadda inaga dhexdeenna ah, taa ummadda dhexdeenna waxaa la idhi, Jaamacow, markay noqoto siyaasadda Garxajis, madaxweynihii aynu talada saaraynay waynu saarnay. Madaxweynahaasi wuxuu ka yimi markii koowaad xisbiga UCID baa uu Berberaysa ka sharaxay. Markii labaadna waxaa laga dhigay xoogayaha xisbiga UCID oo saaxiibkii Faysal Cali Waraabaa ka dhigay, laba noo ilmaadeer oo Garxajisa. Markii saddexaadna waxaa laga dhigay xoogayihii xisbiga UCID. Markii afraadna waxaa laga dhigay oo Kulmiye lala kaashado iyadoo Daahir Riyaale lagu ridayo guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaaba waxa fayfar iyo asxaan u sameeyey uu la joogay saaxiibkii oo nin Garxajisnimaa u haystay oo barbar dhigtay. Mar waa saaxiib, mar waa feer reer Finland, marna dee waa noloshiisa dhan buu leeyay Faysal Cali Waraabe, madaxweynaha Jamhuuriyadda maanta jooga. Laakiin markii ay siyaasad noqotay, damac noqotay, Cira wuxuu ka yimi isaga oo la siiyey xildhibaankii Berbera oo xisbiga UCID laga sharaxay, Laga dhigay xoogayihii, laga dhigay guddoomiyihii baarlamanka, ayaa haddana damicii siyaasiga ahaa wuxuu keenay inuu samaysto guddoomiye xisbi madax bannaan. Hadda halkaa u fiirso, tiina waxay keentay guul oo wuxuu keenay 44. Annagu labada ninib oo laba nin oo noo siman oo Garxajisa iyaga iswatay. Faysal isagaa siiyey baarlamaanka inuu galo, guddoomiye baarlamaan, xoogaya xisbiga UCID. Soo saddex maaha? Musharaxnimadii koowaad Ciro agency lagu furto tigidhada ayuu Finland uga yaro bacmushirkaas yar galay, bacmushirkii baa shaqayn waayey. Laakiin maxaa la siiyey? Chance buu Faysal siiyey ah inuu Berberayska sharaxo. Chancekii labaad uu iska siiyeyna maxay tahay? Inuu xoogayihii xisbiga UCID noqdo. Chancekii saddexaadna muxuu yahay? Waa xildhibaanimadii la iska sharaxayay, xoogayihii xisbiga, soo laba maaha? Guddoomiyihii baarlamaanka. Saddex waa baarlamaan, xoogaye xisbi iyo guddoomiye baarlamaan. Saddexdaa chance-ba Faysal baa u saxeexay oo siiyey, isagoo saddexdaa abaal ku leh, labadooduna laba noo Garxajisa yihiin, ayuu Faysal Cali Xuseen Cira ka yimi, wuxuu furtay xisbi la yidhahdo Wadani, maadaama uu Faysal dhaafi waayey 17 codkii Jamhuuriyadda Somaliland, bariishkana soo dhaafi waayey. Sabab kastaabaa ku dhacdo, qayb isagu leeyahy iyo qayb tolweynuu leeyahy, qayb Somaliland leedahay. Wuxuu ka yimi Jaamaco baan idhi, han buu la yimi, hankii waa la eegay. Annagu maadaamaanu Garxajisnay, madaxweyne Garxajisee noogu dhow, ama Faysal ha noqde ama Ciro ha noqdee, taasaa la keena. Anigu ma dooran baan idhi Faysal, isagaa ordo han la yimi, Ciidagalaana uu number one xisbinimo kusoo saaray oo keensaday oo bariishka soo gaadhsiiya Hargeysa. Bariishka inuu dhaafana isaga iskale, intii Ciidagala u qabanay u qabanay. Inuu Garxajisnimo gaarayo la Cergaaba tegay tole ee Garxajis ay odhanayana Faysal baale. Soo hadkaasina qodob labaad maaha, waa doodayadii bilowga ahayd ee horta tii siyaasadii Garxajis, tii Somaliland baan u baxaya. Waxyaalaha la isku khilaafay inay number one ka tahay, ikhilaaf ka imanayo. Aniguna weligay qof qodob ilaaba maihiye, fundamental basic principleka guud baan ka duulaa, macnaawi baanay, anigan isagii u macnaynaya. War waxaanay inaan i macna ku fadhiyey. Markaa Garxajiskii wuxuu iskaa kay khaldaya Ciro iyo wixii buu iskaa kay khaldaya. Hadda maqlaysaa? Markaa shalayna qaar baa iska kay khaldayay Ciidagalanimo iyo Wadani iyo Ciro iyo 17 iyo 44 oo adeerkana jaraxdid. Isna dhaqankiisa waxay ahayd maad adeerkay u qawracdid Mooge. I don't buy that. Aragtidaan iibsadaa waa Garxajisnimo, period. Hadda maqlaysaa? Qof waliba adeer waa leeyahay, qof waliba jufo hoose waa yahay, laakiin aragtidaynu iibinaynaa waa Garxajisnimo. Regardless Cir hadduu ku fadhiyo iyo hadduu Mooga fadhiisto iyo hadduu reer kale fadhiisto, aragtida aynu ku dagaalamaynaa waa Garxajisnimo. Ta aan laga tallaabayni waa Garxajis. Xataa ka yidhahda Habar Yunis baa kusoo xumaysay, isagay taala, period. Waa lagu soo dilay, waa lagugu dangaalay, waa la sameeyey, waa la no. Halkaa idin dhig waxaas oo dhan. Tijaamac Gaabush halkaa idhig, ka Habaryoonisaynaya halkaa idhig, ka imikaysa le Habaryoonisaynaya hadda halkaa idhig, ka Abakor loogeynaya halkaa idhig. Laakiin siyaasadda fundamentally, basically baan ka duulo, macnaawi baan. Macnaawi waa ina fahantaan, waa in wixii la dhex gelayo macna ku dhex jiraan. Sidaa daraaddeed markaa Jaamacow anaa ku taageero number one. Garxajis nin kasta oo qiimalaa ku taageeray oo yidhi maadaamaad adigu xisbi keentay 44 marayso, sidaynu kursi ku gaari karnaa haddaanu nay reerkii Garxajis ahaa? Ciidagal oo dhan baa ku taageeray, xisbigaa laga soo tanaasulay. Ciro waxaa laga dhigay madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland isagoo nin Garxajis ah. Miyuu Ciro dagaal ku mutaystay inuu xisbigii saddexaad xisbi ka dul sameeyo, ninkii madaxweynaha u taagnaana waddadaa ka maro, isagoo baarlamaankii Berbera laga sharxay, xogeeyihii xisbiga laga dhigay, guddoomiyihii baarlamaanka laga dhigay, intaba Faysal sameeyey? Xisbiga cidda quraatay ku dulimanaysa inay Ciidagala ahayd. Maya buu yidhi. Haddaa aragtidaad aniga maanta igu weydiinayso, ina Mooge wuxuu ka waayey jaanis siyaasadeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo musharax mar labaada iyo Xirsi oo guddoomiyihii u taagan, aynu dad ka reebno, aynu sumcad baabiino, goormay heshiiska Garxajis iyo tolnimadii iyo helnimada ku jirta? Kumay jirin. Haddii Ciro iyo ay isku haystaan Mooge guddoomiye xisbi, Ama laba musharax. Garxajis iyo innagay noo taalla inaynu labada musharax kala doorano ama labadaba guddoomiye. Shaa horena waynu u samaynaa, laakiin midna waa musharax madaxweyne, midna guddoomiyuu doonaya. Isma duqaynayso aragtida garxajisnimada xaggayga, isma duqayn karto. Miyay isduqaynaysaa? May wey. Miyay isduqaynaysaa? Ciro mar labaad in la doorto doonaya iyo Moogo weelkii guddoomiyenimada wax lagu doonanayay doonaya, ma isduqaynaysaa? Garxajisnimo wax ma yeelaysaa? Garxajisnimadu ma Mooga ma Cira? Maya, waa reernimo. Soo hadda qodobkaasina caadi maydaan fahmin. Sidaa daraaddeed goormay dambi noqotay inuu guddoomiyuhu tago Kaah Garxajis dhexdiisa? Maxeerkii Gacan Libaaxba mise waa xeer Bakor Looge mise waa xeer ilmo Gaabuusha u khajila, Jaamac u khajila? Waataan anigu tegayan odhan videoga duuba ka inaxaasho halkan fadhiya anoo sheekaysanaya. Inaxaashaydi, waad mahadsantay, abaal weyn baan ku haya, qiyaamaha ilaabi maayo saad magaalada Hargeysa basaska igu karaysay, saad codka igu keentay, reer Hargeysa sidaa ii taageerteen, ninka abaalka adduunka ugu weyn baan u haya. Waa meeshii uu ka dhurmaya ina baana video naga duub. Videogaasi Jaamac buu ku socday. Jaamac hadduu ardaa ka hadlo, ardaaga aad baan u wadwadaa. Hadduu jufo ka hadlo, jufada aad baan u wadwadaa. Hadduu banka Qoolcade ka hadlo, banka waan wadwadaa, because Jaamac waa dictator. Aniguna nin wax la laqsiiyo maihi. I will not accept dictator. Ana dictator ma aqbalo, laakiin waan u caqli celinayo. Waxaan is iri ninka ilmaadeerka tiina ee caqligiisu iska yara gaaban yahay u caqli celi, tus meelo badan ka tus, tolnimada ka tus, inaan garxajisnimada iyo hanka Mooge aanay kufri ahayn haddii uu madaxweynaha maanta talada ku fadhiya iyo Liibaan oo ninkii dhisay oo isag fadhiya inankaasi Mooge ka soo qaatay guddoomiye. Waxbaa ku jaban? Wax ku jabani miyay jirtaa? Maya, period. Sidaa daraaddeed waxaan waan ogahay kacdoonka iyo mooshinka inaad wado, jooji. Waan hadlay iyadoo aan sheekadu dabadda idinku soo bixin baan hadlo. Waxaan haddii Mooge mooshin laga keeno, kacdoon baa ka dhalanaya. Cidda wadana waan garanaya, waa Jaamac. Qodobkaasi caadi maydaan fahmin. Haddii nin kale Mooga isagoon dhamaysana ka kacana, waxay la mid tahay madaxweynaha Ciro mandatekiisa nin riixaya, period. Waa laba nin oo Garxajiso, midna madaxweyne iyo midna maayir hayo. Labadaba maxaanu ku ilaashanaynaa? Anigu aan ku ilaalinaya, caaqil baanahay, waa maayir. Madaxweynuhu ma duqayn karo maayirka, maayirkuna madaxweynaha ka kac kursiga ma odhan karo. Labadaba waan kala haynaya. Hadda maqlaysaa? Madaxweynuhu xeerkii Garxajis iyo kii Somaliland iyo kii ummadda iyo kii sharcigaba wuu jabiyey Mooge haddaanu dhammaysan xilkiisa, wuxuuna ku kufriyey abaalkii belweynta Garxajis. Mana dhacayso intaanu fadhino Hargeysa dhexdeedaan taa idinka sheegay, period. Si aanu Jaamac mar labaad iigu soo noqon, publicly iyo TV baan ka sheegay qodobkaasi. Markaa waxay ahayd yaanu mar labaad issharaxin, yaanu Kaahi nagala tegin, maadaama waxba loo hayn. Anna waxaan idhi xaq weeyaan, waa caadi, Kaah u tegaya. Hadduu Waddani keenana, Waddani bu joogaya. Hadduu Kulmiye keenana, u tegaya. Waa guddoomiyaha awoodda saddexaad ee qaranka oo nin Garxajisi gacanta ku hayo, period. Jaamacow, shalay waxaan idhi Garxajisow soo wada raac xisbiga UCID ka kaalay oo Waddani wada raaca. Britolna waxaan odhanayaa ka wada raaca oo Kaah haddii uu tago, Kaah ku wada shuba codka, madaxweyneynu doonaynaa. Baskaanu raacayna haddii Kaah la yidhaahdo iyo haddii Kulmiye la yidhahdo iyo haddii Wadani la yidhahdo iyo haddii Cod la yidhahdo, we don't care. Annagoo Garxajis waxaanu doonaya madaxweynaha qaranka inaanu qabano. Saaka madaxweyne qaranka waanu haysanaa, ka beritoolana weelsha laga keenayo we don't care. Annagoo UCID haynaanu Wadani madaxweyne ku helna, beritoolana Kaah baanu ku heli karnaa, Kulmiyaanu ku heli karnaa. Aniga waxaa mas-uuliyad iga saaranta codka Garxajis inaan isku hayo, mideeyo walaaltinimadii wadajirka, ummadduna aanay kala fogaanin. Labada walaala waxay ummadda kale u doonanayaan mooyaane, codkoodu aanu meel tafaraaruqoo dhexe aanu gaadhin. Taa marka halkaa dhig baan idhi, period. Sanqadhi iyo mooshinkii xubuu dhammaaday. Dagaal badheer oo Liibaan galay oo daha hoostiis ah ayuu periodly ku dhammaaday. Markaan public usii sheegayna, saaka ismalihii sanqadh dambaa soo baxaysa. Taasina dawa qarxis baa la yidhaha, way isla qarxday oo iyaga atay dibadda uu soo saaray wixii xaafadeena dhexdeeda ka socday. Halkaa iyada markaa way dhimata. Anigii soo fadhiisanaya in Xirsi guddoomiyaha looga qaado mooshinka lagama qaadi karo. Qoraal baan idiin soo qoray aan leeyahay nin kale kursiga ka kac, ka kalena ka kac buu leeyahay.
Beritonan waxba lama ahay nin kale inuu Cirro ka kac. Wada maqlaysaa? Marka Cirro u dhamaysanaya mandatekiisa, period. Anaa idin leh, Moogana u dhamaysanaya periodkiisa, period. Cirro waxaynu ku ilaalinayna waa garxajisnimo. Moogana waa inaynu garxajisnimo maayirnimada ku ilaalino, u dhamaysto. Ceeb bay tahay maayir magaalada isagoo Jiciir iyo Cawl Cilmi Cabdallah iyo ninkani ay tay kani inaanu dhamaysan. Wada maqlaysaa? Ceeb bay tahay qof idinka idinka mid oo garxajisa, munaafiq weeye, kadaaba, hadduu ka tago oo guddoomiyenimada loo diido. Looma diidi karo. Madaxweynaha hadduu yimaado, kii madaxweynaha sharxana madaxweynaha codka la siinaya, kii guddoomiye u baahana guddoomiyuhu soo qaadanaya. Ninkii uga dheereeya kale soo qaatana, we don't care. Hadhow choice bayn leenahay, aynu sidii shalayba choiceka u kala raacnay inaynu kala raacno. Laakiin doorkan Daawud baa u leh oo madaxweynaha isu sharaxay, nin Siciida. Ana aqbali maayo, Ilahayna aqbali maayo, xeerkuna aqbali maayo. Halkaasi sow qodob maaha. Taa intaasaan kaga tagna oo tii dee Garxajis.